Wuxuu hankaygu ii sheegayaa, maadaama oy da'daydu toddobaatanayadii cagcagaynayso, in aan ka gaabin karo buuxinta baahida xaddhaafka ah ee dal curdana. Sababta labaad een siyaasadda uga fadhiisanayna waxaa weeye nidaamka doorashooyinka ee dalkeena. Miisya kursi qaato qof yidhahda xagge ku xanuunaysaa, maanta ay ugu dambaysaa. Inaan shir siyaasadeed ka qayb gala iska dhaaf urure, shir siyaasadeed inaan ka qayb galana maanta ay ugu dambaysa.
Waxaana aniga iyo aqoon-yahan kale oo ka faa'iidaysanaya fursaddan oo aan in badan sugaynay go'aansanay inaan urur siyaasadeed la magac baxay Barwaaqo dhowaan ka daafuri doonno gobollada dalka si gooni gooni ah, muddo badanna aan ku howlanayn sidii uu u noqon lahaa mid si mug leh uga dhex muuqan lahaayeen dhammaan bulshaweynta reer Somaliland, lagana qodax tiray xeerkiisa inuu noqdo mid shakhsi iyo qabiil leeyihiin, higsanayana isbeddel dhab ah oo ka fog yoyootanka siyaasadeed.